Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar. Ee barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. TPLF oo u dhaqaaqday sida ay u soo ceshan lahayd gobolladii ka maqnaa ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa kaloo war idinka haynaa Eritrea oo soo dhabtay ciidamadii ugu faraha badnaa xadka ay la leedahay dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro oo go'doon siyaasadeed isagoo wajahaya aad ogeydeen, hadda wuxuu ku wajahan yahay gudaha dalka Itoobiya si uu ugala hadlo Dr. Abiy Axmed heshiiska MOU-gii. Waxaa kaloo war idinka haynaa dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey diyaaradihii F-16, F-16 JF-16 aan dhaho, oo dalka Bakistan oo soo gaaray hadda gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloon war idinka haynaa Ciise iyo Samaroon oo xaaladoodu ayagana bariga dhexe tahay. Waxaa igula sugan barnaamijka oon rabaa inaan arrimahaas oo idin wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ka horeynaynaa gudaha dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in ay TPLF u dhaqaaqday in ay soo ceshanayso gobolladii ka maqnaa ee dhowaan laga qaatay oo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya. Bal maxaa war nooga haysaa, Gooniyow?
Caro, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal weyna wajahaysaa, dagaalkaasna waxay ka wajahaysaa wejiyo badan ayuu leeyahay dagaalka. Midka koowaad waxay ka wajahaya TPLF oo ayadu sheegtay inay gacanteeda kusoo celinayso dhulka ka maqan ee gobolka Tigreega ama gobollada dariska le ha ahaato. Weliba dhanka Amxaarada ayay u dhaqaaqeen oo dhanka waqooyi. Waxay leeyihin waxaan dib usoo ceshanaynaa dhammaan wixii gacanteena ka maqnaa. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in ayaguna howlgal military ay samayn doonaan oo aad u weyn. Labada dhinac marka halkaas waxa ka muuqdo dagaal laysku fara saarayo, maadaama xaaladdu ay tahay markaasi barkeymala hadda ay gaartay hub aruursi iyo diyaargarow iyo taangiye la qaado iyo daabulidda ciidanka waqti waa ku dhammaaday. Hadda waxay maraysaa xabadii ayaa markaasi toos loo gelayaa gobolka, maxaa la yidhahdaa, Tigreegana qayb ka mid a xitaa risaasa ka dhacayso oo waxaa ridaya ciidamada TPLF-ta oo la dagaalaya ciidamo aan badnayn oo dalka Etoobiya ka socdo. Marka dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya wuu bilowda, wuu socdaa. Kii Amxaarada iyo dowladda Itoobiyana wuu socdaa. Saacadii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya waxay dhehaysay ciidamo naisukeen dhiibay oo kasoo baxsaday mucaaradka, 645 askari ayay sheegeen, toddoba sargaal ay ku jirto, inay isku soo dhiibeen dhankooda, sida ay warbaahinta u sheegeen. Laakiin waxa la cadeyna oo la xaqiijin kara ma ahin, oo inta badan waxa waye wax ma soo bandhigaan ayaga, laakiin afka ka sheegaan. Marka waxaa jirta hadda Birhanu Jula inuu dhoolatus badan maanta ay sameeyeen asaga iyo Abiy Axmed, dhoolatuskaasi lagu sameeyey harooyinka ama waraha ku yaala gudaha dalka Etoobiya, in dhoolatus lagu dul sameeyey oo diyaarado la kiciyey oo dabaabaad badan oo ciidamo la isu keenay. Kadibna dhoolatuskaasi waxaa lagu dan lahaa Eritrea iyo kooxaha mucaarad ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya inay ku waana qaataan, laakiin arrintaasi waxba kama quseyn ayaga oo ayagu dagaal ayay bareer u yihiin. Waxa ay rabaanna waxay tahay kaliya tahay in Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka Etoobiya dagaalkeeda wuu qarxay. Eritrea dagaalka ay la galayso Etoobiya wuu dambeeyaa, laakiin hadda Eritrea iyo TPLF oo midaysan ayaa waxay la dagaalamayaan, toos ula dagaalamayaan ciidamada Abiy Axmed ee hogaamiyo oo Oromada u badan. Marka dagaalka wuu ka socdaa gudaha dalka Etoobiya. Cidda guulaysata TPLF iyo dowladda Itoobiyana dadka waa usoo bandhigi doonaa. Sida hadda wax u socdaan si sahlan ma ahin, mar marka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa, Carab.
Gooniyo, waxaa la sheegayaa in ay jabhadda ee Faano loo yaqaano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada dagaal adag halkaasi ku dhex maray ciidamada ee dalka Itoobiya oo loo yaqaano makalakayaga. Halkaas dagaal khasaare ba'an geystay ayaa ka dhacay. Waxaa la arkayey ciidamo lasoo qaqabtay oo micnihii maxaabiis ahaan loo soo qaqabtay oo la wareysanayo oo halkan maxaa idinka soo horreeyey laleeyahay. Ciidamo kaleeto oo ayagana Tigray aha iyo ciidanka militariga Itoobiya ayaguna way dagaalameen. Bal dagaalkaasi muxuu ku salaysan yahay? Maxaase u malaynaysaa inuu kasoo midho dhali doono dagaalkaas?
Horta dagaal markaad tirahdid, Amxaarada iyo dowladda Etoobiya ciidankeeda waa ku wareereysaa. Maalin waxaa arkaysaa Amxaaro fara badan oo dowladda Etoobiya isku dhiibtay, oo laleeyahay Amxaaradan waxay kasoo baxeen dhanka Amxaarada ka yimaadeen, dowladda Etoobiya isku dhiibeen. Wax yar kadib waxaa arkaysaa Amxaaro fara badan oo usoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada oo isku soo dhiibtay Faano, kana soo goosatay ciidamada dalka Etoobiya. Marka ayaga waxaa waaye dagaalkoodu waa wejiye badan yahay, ciidamada isdhiibaa way tiro badan yihiin, labada dhinac way u kala socdaan, xaaladooda xaalad la bixin kara ma aha. TPLF waxay kaga duwan tahay, ma jiro askari Tigrey ah oo isku dhiibaya dowladda Etoobiya, ma jiro. Dagaal toosoo ku dhiman karaa Ama xataa haddii la qabto oo istoogana moogiye, ma dhici karto inuu si toos ah, maxaa la iskugu dhiibo ama ciidamo inta la goosto yidhahdo dowladda Etoobiya ula galaya. Taas ma dhacayso, sababto qadiida ka weyn. Laakiin Amxaarada way dhacdaa in qolo inta ku jirto Amxaara ee Faano la dagaalama ka barbar dagaalamayso inay intee baxda isku dhiibto dowladda Etoobiya, way dhacdaa. Ama qolo, maxaa la yidhahdaa, Amxaara oo ka barbar dagaalamayso dowladda Etoobiya intay baxaan inay Amxaaradu isku dhiibaan, way dhacdaa. Marka isku dhiibidaasi waa lagu weeraray, maalinba wejiya leedahay, mar boqolaasi yaacayso, laakiin dagaalkoodu wuu socdaa. Meelo fara badan ayaan Amxaarada qabsatay, magaalooyin muhiima ayaan la wareegnay sheegeen, sida Gondor oo kaleeto oo magaalo istaraatiiji ah, iyo meelo kale oo ay leeyihiin hadda xataa waan ku soconaa Walqeytar iyo meelo kale. Dagaal toos aanan rabnaa inaan la galno Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka dagaalkaas Amxaarada gooni u socdaa, midkan maxaa la TPLF iyo dowladda Etoobiya gooni u socdaa, mid kalena back up kusii jira oo waa midkan Tigraaga militariyaanka iyo u dhexayn doona dowladda Etoobiya. Marka hanjabaado fara badan ayaa hawada la isku dirayaa, dhoolatusiyaa lasoo bandhigayaa. TPLF midkeeda dhoolatusay samaysay saacadii lasoo dhaafay, ayadoo ciidamo tiro badan intay meel isugu geysay ciyaar u qabatay, waxay leedahay anaga dhulkii naga maqnaa ayaan soo ceshanaynaa. Marka xaaladda dalka Etoobiya ma sahlano, wayna kala socotaa. Abiy Axmedna wuxuu isku daya waxyaabahaas oo dhan inuu qariyo, laakiin arrin qarsoomaysa meesha ma joogto.
Gonew, inuu Abiy Axmed dhoolatuskan iyo waxaan uu sameynayo culayska ay soo saartay Eritrea oo xadka soo dhoobtay ciidamadii ugu faraha badnaa, hubka culusna halkaas ku tijaabinaysa, awoodeedana soo bandhigaysa, oo ciidamadii cirka iyo kuwii dhulka iyo kuwii darooniska wixii oo idil ay wada howlgelisay, oo diyaar garow aad iyo aad u badan laga dareemayo gudaha dalka Eritrea, miyuu isleeyahay ku baabi'i dhoolatuskan uu maanta sameynhayo Abiy?
Wallahi horta dhoolatus marka la sameynayo cadowgaa iskaga jebi aa lahaa. Dhoolatus markaa samaysid Cadowgaa la iskaga buusaya.
cadowga iskaga buusaya.
Marka waa taasay ka dhigan tahay, laakiin ma ahin nimankan Tigraaga ama nimankan, maxaa la yidhahdaa, Eritreanka wax dhoolatus iyo waxa shaqadooda ma ayaga. Way ogyihiin Etoobiya waxay haysato, ciidamadeeda intay leegyihiin, diyaaradaheeda intay leegyihiin, waxaasoo dhan tirkoobay ka hayaan. Waa niman sirdoonkooda aada u sarreeyo. Marka Abiy waxaan oo ka kicinayo waxa waaye ha lagaa baqo waaye. Qofka baqaysana ma leh. Amxaaraan ka baqayn, TPLF aan ka baqayn, waxaan ka baqayn Eritrea, cid ka baqaysa ma jirto. Qolo walba waxay leedahay war Abiy waxaan booloxoofta ka tahay hadduu tabar hayo dagaalka ha bilaabo. Marka waxaa waaye Abiy waxaa laga rabaa inuu wax muujiyo moogiye. Dhoolatusaan sameynaa iyo adduunkan tusinaa iyo waxaas waxba matarayso. Dhoolatus hadda waxaaba halisaaba laisku geliyaaba. Dhoolatuskaada haddaa waxa haysto dhan iska soo bandhigto, hadhow adeeba culeys kugu noqon. Waxaa la dhihi karaa waddankan waa waddan hub mamnuuca haysto, ama waddankan hubka haysto waa hub aan dadka loo shacabka loogu talagelin, halala xisaabtan maa imaan kartaba. Marka waxaa haysato hub waa la qarsadaa. Haddii aa qarsan weyso, adigaa dhiiqa lagu halgalaya.
Aad iyo aad. Waa siyaasad caalami aad leedahay.
Waa siyaasad caalami ah. Hadda ka hor hadda 1,200,000 oo qof uu ka takhalusay Abiy Axmed oo Tigray ah. Marka taas waxay muujinaysaa in khasaare badan uu geystay oo diyaaradihiisa iyo kuwa Bayraktar TB2 oo kasoo iibsaday Turkiga iyo dhibaato badan inay geysteen.
Haddana hubkan uu soo bandhigahaya casriga iyo waxan waxaaba la isdhihi karaaba ummado kale oo hadda 2-dii milyan ka badan buu sii baabi'in karaa.
Ha, ugu talagalay inuu sii baabi'iyo, hadda qorshaha ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa la socon doonaa meesha xaaladda Etoobiya ku dambeysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxay wajahayaan in ay Oromadii ay iska kari la'yihiin oo halkaasi Oromada ee dagaal adag kusoo qaadayso, iyadoo rabtaba gebi ahaanba inay la wareegto deegaanka Soomaalida si uu u dhan yahay, khariiradeedana ku darsatay degmooyin badan iyo gobollo badan oo deegaanka ka tirsan, halkaasina hadda ay magaalada Jigjiga korkeeda ay fadhiyaanba. Gooniyo, ma las dhihi karaa dowladda deegaanka Soomaalida hadda daciifnimo waxay ka gaadhay nimankaas iska dulkicin lahaday Oromada ee fulayaasha?
Horta Cagjar iyo ciidamadiisa lagama sugaayo inay dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ay ka dagaalamaan, lagama sugaayo. Inta badanna ma dhacdo. Hal mar oo Canfara la dagaalamay dhacday. Wixii waqtigaas ka dambeeyena Soomaalida garab kama heli jirin shacabka, weliba khaasatan shacabka garab kama helaan Mustafa Cagjar. Marka u malaymaayo in Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska ama kuwa maleeshiyada deegaanka waxay rabaan aadane inay intay baxaan ay ka hortagaan, maxaa la yidhaha, Oromo ay meel saareen ilama ahin. Haddii ay dagaal la galaan waa meel way saari karaan oo way ka adag yihiin, laakiin cid u diraysaa ma jirto. Dadka deegaanka ee shacabka ee remiiga ee hubka iska aruursaday ee geelooda hubka ay ku waardiyeysanayeen ku dagaalamaya ayaa iska celinaya moogiye, cid kaloo iska celinaysa male. Deegaano fara badan oo Oromadu ay soo qabsatay sida la sheegay dhawaanahan. Ka hadalkeedu waxaan u yarayna waxaa waaye geesinimadii hore ee jirtay ee shacabku ay ku dagaalamayeen iyo, maxaa la yidhaha, horumarkii la gaaraya ayaa yaraaday. Marka maalmihii lasoo dhaafay Oromada dhul badan oo iska cidla ay soo qabsatay. Ninkan Cagjarna kama hadlayo, Shacabkiina waxa way ka tambadisay baasha, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Markaan waxaan aaminsanahay Cagjar haddii uusan kicin, shacabkana gurmad aysan helin, Oromo dhulkaas dhan way la wareegi doontaa, dib dambena la iskuma wareysan doona. Deegaanka Biyada ayaa halis ku jiro, deegaanada ku dhow dhawaana horey ula wareegto Oromada. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Deegaanka Biyadda ayaa la sheegayaa inuu halis ku jiro, oo iyadana ay Oromada hadda ay la wareegtay, dhowaanna ay burburiyeen ciidamada dalka Itoobiya, oo meeshaas macnihii dhibaato badan ay ka dhacday, degmanimona loo magacaabay, oo Cagjar arrimihii uu hadda waayadii dhaweyto uu ku dhawaaqay gobolladii iyo wixii bay ku jirtay degmadaasi halkaasi ugu dhammaatay. Ciidanka Itoobiya iyo Eritrea oo ayagana qarka u saaran xabadda inay dhacdo, ayadana halkan aad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka sheergareey, meel fog gaarsiiya.